Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay faragelinta maamul goboleedka Puntland uu maalmihii u dambeeyey uu ka waday deegaanka Burowadal oo ka tirsan gobolka Sool oo ah carrada Somaliland, isagoo oo sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland inay mar walba Somaliland ay heegan u tahay sugidda xuduudaheeda kala duwan, isagoo baaq u diray maamul goboleedka Puntland.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa faragelinta qaawan ee cadaawaddu ku dheehan tahay ee ay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ay ka wadaan xuduudaha bari ee Somaliland, iyadoo Puntland bilowday deegaameyn ay ka sameynayso tuulada Buuro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool kana mid ah ciidda dhuleedka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay xaq u leedahay difaacidda ciiddeeda iyo xuduudaheeda daruuf kasta oo jirta. Faraha kama laabanayso ilaalinta madax bannaanideeda iyo jiritaanka dhuleed. Sidaa darteed waxay ugu baaqaysaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya inuu ciidda Somaliland si degdeg ah ugala baxo ciidamada dadka rayidka ah ee lagu soo daldalayo tuulada Buuro Wadal, isla markaana ay dib u liqaan hankooda ku saabsan mulkiga bogcad ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Master Cadaani waxa uu baaq u diray beesha caalamka uu ku wargeliyey inay arrintaasi indhaha ay ku hayaan.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ku caanbaxday nabad ku wada noolaanshaha dalalka gobolka waxay u caddaynaysaa ururada caalamiga ah ee sida Qaramada Midowday, Midowga Afrika, Jaamacat Alcarab iyo urur goboleedka IGAD gardarrada qaawan ee ay Puntland Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku wargelinaysaa beesha caalamka in wixii dhibaato halkaa ka yimaada ay qaadi doonaan maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya.